Soo dhawaadoo sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyey ee safarkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale isaguna waxaa si deg dega u cararay magaalada Muqdisho uga duulay ninka la yidhaaha Farmaajo. Waxaa uu duulay Gadar. Wacalaykum asalaam Cabdifataax, aad baa ku salaamay akhi. Halkaa markaynu Farmaajo iska dhigno, horta bal safarkan ka warramanaayeen saddexda taliya ciidan ee loo yeedhay Imaaraadka u yeedhay. Saddexda taliya ciidan ee Imaaraadka maanta u yeedhay ee magaalada Hargeysa ka duulay, taliyaha ciidamada militariga xoogga Somaliland iyo taliyaha ciidamada bileyska xoogga Somaliland iyo taliyaha ciidamada badda iyo isku socodka arrimaha badaha, oo maxaa loogu yeedhay? Maxaa soo kordhay kadib markii taliyaha ciidamada guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u yeedhay dowladda Gadar? Bal hadda eega hadalkayga. Kadib markii dowladda federaalka ee hogaamiye Farmaajo waxaa loo Gadar waxa u yeedhay taliyihii guud ee ciidamada xoogga Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya, Gadar buu ka degay. Madaxweynihii Farmaajona uu ku xigay, wuu tegey isna maanta. Geesta kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda taliya ciidan ee maanta iyaguna Hargeysa ka duulay, waa la isku hub urursanayaa, waa la isku ciidan urursanayaa. Wax allihii waxay saanad ciidanka Somaliland u baahan yihiin ayaa saddexda taliya la weydiinayaa. Qorshahay u tegeen weeyey Dubai. Maanta magaalada Hargeysa ka duuleen taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo taliyaha ciidanka bileeska Fadal Iimaan iyo ninka kale la idhaha isna ee badda. Waa siyaasadda cakiran ee kasoo taagan weeyey mandaqada Geeska Afrika ee ku salaysan maalgashiga caalamiga ah iyo kala jiidadka Carabta, xifaaltankii Khaliijka iyo dowladaha waaweyn ee beesha caalamka ee ka dhex jiray oo saameyn weyn ku yeeshay Somaliland iyo Soomaaliya, hadday tahay hab dhaqaale iyo hadday tahay hab ciidanba. Waxaynu eegi doonaa maxay Gadar maxay ka dooneen Gadar ninka la yidhaaho Farmaajo iyo taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Taasi waa gaar. Iyagu waxay ka dooneen hub iyo haddaba sidee been iminka xaaladdu marasaa? Sidee Imaaraadka gudihiisa magaalada Muqdisho jooga aad loo khalkhalin karaa arrimihiisa Gadar ka shaqaynaysaa? Geesta kale Imaaraadkuna waxaa uu ka shaqaynayaa inuu Somaliland la garib taagan yahay hiil iyo hooba, oo ciidamo iyo saanad hub iyo tababaro intaba uu doonaya inuu isna soo siiyo. Taasi waxay kalifaysaa in Soomaaliya iyo Somaliland mar labaad dagaal ka dhex dhaco. Maxaa haddaba halkii siyaasadda iyada ku lamaan oo dhinac ordaya? Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay Villa Soomaaliya waxay sheegayaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxay xaqiiqada sheegayaan ee ku salaysan Farmaajo qorshayaashu damacsan yahay inay tahay Sool Sanaag Cayn, Sool Sanaag Cayn, in imika uu doonayo Farmaajo in loo urureen bajad badan iyo lacag badan oo Gadar laga soo qaadi doono imika inuu ku bixiyo Sool Sanaag Cayn, oo la yidhaaho waxay ku jirtaa ismaamul goboleedka dowladaha federaalka ah sida Puntland oo kale, Galmudug, Jubbaland. Waan aqoonsanaynaa buu leeyahay Farmaajo, oo dagaal cad baanu la gelaynaa ee Somaliland. Marka dadkaasi Khaatumo la aqoonsado, Somalilandta la sheegayo ha la isweydiiyey buu leeyahay. Waa qorshaha iminka uu Gadar u tegey uu lacagta ka soo qaadayo. Taliyaha guud ee ciidamada ee xoogga Soomaaliyana uu la socdaa. Halkaas hub iyo lacag waa lasoo siinayaa. Geesta kale Somaliland iyadna waxay u qorshaysan in saddexdii taliya ciidan, taliya Fadal iyo ninka la yidhaaho Nuux Taani oo isna militariga ah oo sarreeye guute, iyaguna saddexdoodiiba Hargeysa ka duuleen ilaa taliyihii ciidamada baddu maanta waxay joogaan Abu Dhabi. Waayahay, waxaa la weydiinayaa oo meesha la isweydaarsanaya, maxaad u baahan tihiin hub iyo saanad Somaliland aad kaga hor tagtaan arrimaha mandaqada ka aloosan ee qayb dhaqaalaha ku salaysan? Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay kaarayaal, waxaan u baahannahay hubka la yidhaaha chemicalka ee lala dhaco Yamanta iyo aad Khaliijka la dhacdaan adigiyo Sacuudiga, hubkaan waan u baahannahay bay tiri Somaliland. Waxaan u baahannahay oo kale ciidan in naloo soo tababaro xooggan. Okay, sida Villa Soomaaliya dadka u dhow dhow arrimaha Farmaajo ay noo soo sheegayaan, waxay sheegayaan inuu Farmaajo maanta Gadar ka tegay, isagii taliyihiisina hore uga tegey. Halkaasi Gadar laga soo qaadi doono lacag u fara badan oo milyanaad milyanaada oo la doonaya in Somaliland lagu kala furfuro oo sida boolboolka loo kala furo, oo waxaa la doonayaa Sool Sanaag Cayn in maamul goboleedu ka dhigo Farmaajo. Nidarna uu ku maray.
Inuu Farmaajo nidar buu ku maray inuu Sool Sanaag Cayn bilficlan bilficliyan bilfildaaroodiyanba uu aqoonsanayo Sool Sanaag Cayn. Waa sida hadalka ay u dhigeen qolada nooga soo warramaysa Villa Soomaaliya. Maxaa Somaliland wajahan? Dastuurka ma u furi doontaa Khaatumo? Arrimahaasi Somaliland ma u baraarugsan tahay? Ma dareensan tahay dagaalada lagu hayo? Saddexda taliya ciidan ee Somaliland digadaa Mustafa halkana kaa soo qabanaya qaraacitaanka nin bay soo daba. Saddexda taliya ciidan waxaa la weydiiyey sheergareeya barnaamijka, waxaa la weydiiyey ee Somaliland maxaad u baahan tihiin, maxaad tababar u baahan tihiin? Ciidamada badda iyo ciidamada dhulka iyo blaceka iyo militarigaba way Dubay bay joogaan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin hubka chemicalka ah ee lagu qaraaco, ee Khaliijku ku qaraaco Yamanta, si ay iskaga difaacaan koonfurta. Waxaa la doonaynaa, aanu doonaynaa bay leedahay Somaliland noqono Kuuriyada Waqooyi, aanu ka noqono madaqada Geeska Africa, oo koonfur Soomaaliya aanu isku noqono Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Run ahaantii naf iyo maalba Imaaraadka waxay leeyihin waan la garab taaganahay. Geesta kale Gadar waxay leedahay Muqdisho in Imaaraadka laag lagaga soo saaraan doonaynaa. Dhaqaale milyanaada bay imika usoo dhiibaysaa taliyaha xoogga ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Farmaajo. Lacagtaasi oo lasoo qaadayaa Sool Sanaag Cayn baa la doonayaa in 2 toddobaad kabacdi loogu aqoonsado ismaamul goboleed. Marka waxaa soo qabanaya Mustafa arrimahaas waa taas soo qabanaya Mustafa oodna soo taaga farta. Waynu gorfaynaynaa siyaasadda. May maqlaysaa?
Si fiican uuna, si fiican baan kuu maqlayaa guriga.
Maxaad kala socotaa siyaasadda mandaqada geeska ka taagan, habka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga iyo dowladihii Khaliijka oo is eryanaya iyo xifaaltankii ka dhexeeyey Turkiga iyo Gadar iyo xulufaysiga Iiraan iyo xaggan kalena Maraykanka iyo ay wada socdaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku, sidii layskula ordayey layskula soo galay Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha maxaad kala socotaa inaad?
Xaasil, waxaan ka hadli karaa un arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye, adigoo alkeed markaa taageersan ama alkeed taabacsan?
Anigu horta kolley gabar reer Somaliland aan ahay.
Good.
Kasoo jeeda gobollada galbeedka ee Awdal, Selel, Gabiley.
Iyo Gabiley, saddexdaas kasoo jeedaa, waan garatay.
Nacam, waa goboladaydii.
Si fiican.
Waxaan kolley ka hadli doonaa arrimaha xaaladda Somaliland halkay maanta marayso iyo duruufaha adag ay wajahday iyo isbeddelkay u baahan tahay insha Allah iyo Somaliland oo kala tagtay.
Waayahay, Somaliland oo hee?
Kala socotay.
Marka adaa inoo caddayn doono say ku kala socotay. Waa hadalkaaga inoo caddayn say ku kala tagtay. Bal soo da hadalka waaye, ku soco barnaamijka gudagal.
Somaliland waxay ku kala socotay, walaalo, horta ishaa macallina. Somaliland waxa weeyaan ummad isku tagtay oo qabaa'ilah, samaysatay qaran wax la yidhaahdo.
Waan gartay.
Iyagoo ka wada duulaya Somaliland, iyagoo ka wada duulaya maxay hayde hadafkooda u wada gaarka ah qabaa'ilkaasi.
Soo dhawaada sheergareeya. Waan gartay.
Waxay go'aansadeen inay midoobaan, ay ku midoobaan Somalilandnimo hadda ka hor, laakiin hadda way kala tagtay. Somaliland in gaara ayay u shidan tahay. Somaliland in gaara unbaa Somalilandnimadu iminka de ay afkooda kusii hadhay, oo waa inta ku danaysata shaarka Somaliland, maxay ahayd, ay tirahdaan waxaanu matalaynaa ummad dhan oo reer Somaliland la yidhaha, laakiin ma matalaan, mana noqon karaan, mana ah. Ummaduna way og tahay, caalamkuna waa og yahay.
Waayahay, hal su'aal ku weydiinaya in adeerow, adigoo iga raalliya.
Hay walaalo.
Deegaanadaasi aad sheegtay, Gabiley iyo Awdal iyo Selel,
Ha.
Waqtigii doorashooyinka lagu jiray, deegaanadaasi aad sheegtay dadku way isdiiwaangeliyeen. Dadka deegaanadaasi ka u tirsan eed leedahay dadkaasaan anigu ka mid ahay, waxayna caddeeyeen 100% inay yihiin dad reer Somaliland. Way isdiiwaangeliyeen, doorashadii aftidii doorashada isbeddelka waddanka ka dhacayna waa ka qayb qaateen. Marka adigu xaggee aad saluugku ka jira, ayaad wax ka saluugsan tahay? Dadku waa dad deegaanka oo reer Somaliland bay leeyihiin.
Walaalo, diiwaangelin. May walaali, dhegayso, iyaynaan nafteena been u sheegin. Gobollada galbeedku in badan waxay saluugsan yihiin saamiqaysiga Somaliland. Wixii lagu heshiiyey wax badan baa ka bedel iyaa iska bedelay.
Waan gartay.
Maxaa iska bedelay noo caddeynaya?
Maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdo walaalo, waxayna midda labaad waxayna u gelin doorasho ama aynay isku diiwaangelin baan kuu sheegaya. Sidoo kale, for example, iyo isma diiwaangelin.
Codkaaga waxaad moodaa inuu maqlaysaa adoo waqtiga ka faa'iidaysan, codkaaga inuu iga gogo ayaad moodaa in adeerow.
Haha.
Waa jaanis fiican baan ku siinayaa saad si fiican ugu hadasho.
Sorry, walaal.
Network inuu kaa xun yahay baad moodaa receptionku.
Okay. Walaal, dusha joogaaye, waa run, hoosta kunoo yaala. Sorry.
Waxaan jeclaan lahayn meel khadka wanaagsan leh inaad geshid. Dadkaasi way isdiiwaangeliyeen 98% deegaanadaasi ka soo jeeda. Aftidii waddanka lagu bedelayey ama ay ahayd doorashadiina waa ka qayb qaateen, waxaynay muujiyeen inay yihiin dad reer Somaliland u heelan. Ma waxaa tahay dadka saluugsan adigu, sida guddoomiyaha maxkamadda sare oo la leeyahay weeyaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, labada saddexda ciidamada jananada, haddii adinkiisa leeyahay agaasimayaasha guud iyo safiiraduba inay beel gaari urursatay baad aaminsan tahay miyaa?
Nacam, nacam walaalo. Ha.
Wayna tahayba.
Maya, taa waxaba ka sii daranba walaal, wayba tahay badeeda inay ma aaminsaniye. Ummadda xanjo indhaha lagaga nabi maayo.
Sax.
Somaliland waxay jirtaa gobolada galbeedku waa dadka heerta Somaliland lagu sheegay, waa ummadii samaysay, waa ummadda jecel midnimada Somaliland iyo horumarka Somaliland. Laakiin waxaad moodaa beeshii dhex iyada xataa beeshii dhexaa kala tagtay oo waad arkaysaa maanta halka la kala taagan yahay, jeegaan iyo wax loo kala baxay.
Markay runta markay runta ka hadlano annaga aan runta runta markay ka hadlano, jeegaanta durbaanka iyo waxaasi waa meelo soka weeye iyo giraantuba sida xaqiiqada ah.
Anigoo kale damiirtaydu isiinayn inaan jeegaan ka hadlayo waxaas.
Nimanka giraanta la baxayna sadkoogiiyo sad ka badan baa madaxa ugu duuban, oo hadda iyaga laftooda waxbaan anagu ka tirsananaa bay leeyihiin dadka deegaanadaasi aad sheegtay ee adu aad ka soo jeedid.
Waa.
Marka maxaad jeclaan lahayd adu? Waxaad tahay Somalilander baa tahay, ka awow ka awow baad ku dhalatay, maxaad inan ahaan baa tahay, maxaad u soo jeedin lahayd Muuse Biixi iyo Siiliciba?
Horta waxaan u soo jeedin lahaa odaygan Muuse Biixi Cabdi ee hadda madaxweynahii Somaliland ah. Horta ummadda mucaarid iyo muxaafad iyo galbeed iyo bari isaga madaxweyne ah. Ilaahay isagu diiday ummaddan oo qaaday xilkooda. Waxaa ta isaga odhan lahaa toddobadan wasiir iyo toban shaydaaneed haysatay. Hadda dhinaca midig eeg, bal haddana bidixdaada eeg, yay yihiin? Hal nin baa la socda Dhulbahanta, halka nin Dhulbahanta la socda markii meel shay wax kala saxiixayan xataa lama joogin, waa la iska reebay. War bahasha qaawan ee bilaashaarka ah eed ummadda tusaysaan waanu ka dharnay.
Waa
Haddaan nahay gobollada galbeedka ma ogolin in maxay cadaalad darrada intaa leeg aad isku raacdaan. Aad tira maxaa baan arta, waxaan arta la yaabanahay dadka sugaya ee arkaya halka Somaliland marayso.
Waa aad baad mahadsan tahay.
Wax laga sugaaba meesha ma yaalaan.
Waayahay, hala sheergareeya barnaamijka dhammaantiinba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaligaadna ood moodo inuu codkaagu daciif igu soo gaadhayo. Waad mahadsantahay walaal.
Suura in adeer, hadduu codkaygu daciif yahay aad baan uga xumahay. Mar kale aan kulley wada kulmi doonaa, waayahay.
Haye, inantaasi waxay sheegtay inay deegaanadaasi ka tahay Somalilander tahay, laakiin aanay ku qanacsanayn, inay doonayna qaabka wax loo qaybiyey. Waxa la sheegan aan barnaamijkeena aynu ka hadlanaa waxa weeye Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay isku noqdeen Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaad arkaysaa ciidamadii Gadar waxay u yeedhay madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada xoogga ka haysta ee militariga ee Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi hub iyo lacag badan qaata, waxaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad ka samaysaan ismaamul goboleed ood aqoonsada oo Somaliland googooya oo baabiya. Imaaraadkii halkuu baarlamaankii Federaalka Soomaaliya uu galay uu kala lafay oo la doonaya Khayre ra'iisul wasaaraha inta miiska la dhigo lacag badan oo Imaaraad ku bixiyey in la qowraco maalin cad. Waa siyaasadaha isxiliftanka ahaa ee bliis soo qabanaya. Abti soo qabso, Mustafow soo qabso, sheergareeya inanta kalena waan soo qabanaa, dhammaantiin waan soo qabanaya. Mustafa soo qabso. Markaa waxaa Somaliland saddexdii taliya ciidan Imaaraadka u yeedhay, wuxuu ku yidhi maxaan hubna siinaa ciidamadaasi? Janaanada Somaliland waxay dalbadeen hubka kiimikalka ah ee khaliijku ku gumaado carabaha ee Yamanta iyo weliba aad loogu qaraaco ayay dalbadeen Somaliland ciidamadoodu. Waxay leeyihiin annagu waxaan noqonaynaa Kuuriyada Waqooyi. Waxaa laga yaabaa dagaal colaadeed oo saansaan ah oo xooggan inuu Somaliland iyo Soomaaliya mar labaad ka dhex dhaco, maadaama dowlado waaweyn oo quwad leh oo Khaliijka ah ee Turkiga iyo Iiraan iyo ay dhinac isku xulufaysanayaan. Ay soo qaraacay abti qabadee caawa maxaa kaasaya? Please bifadlakum iga qaba iminka adigoo raalliya. Dhammaantiin waan soo qabanaya. Niciime Cabdi oo ku soo qabanaya adeer adiguna.
Qabo Mustafa, qabaniyow. Marka waxaa la sheegayaa in Farmaajo uu doonayo inuu lacag soo qaado fara badan, isagii janankiisuba ciidamana ay soo kaxaystaan, Sool Sanaag Cayn laga dhigo ismaamul goboleed laga dhigo, oo la idhaha Sool Sanaag Cayn waanu aqoonsanay, waxay la mid tahay Jubbaland, waxay la mid tahay Maxayland. Maadaama Gadar waxay tidhi Somaliland halkii gacanta laga gelin karaayo ugu dhow Gadar dhaqaalo badan bay ku bixinaysaa. Imaaraadku maanta wuxuu u yeedhay saddexdii jaliya ciidan, iyagana waxaa lagu wariyahay Somaliland haayna Fadal iyo ninka la yidhaaho Tani, maxaad hub iyo saanad u baahan tihiin? Waxay sheegeen hubka kiimikalka ee Yamanta aad ku qaraacdaan Khaliijkow nasiya bay yidhaaheen, Soomaaliya ku qaraacne. Dagaalku waxaa laga yaabaa in Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed la isku noqdo. Arrimahaas waa arrimo xaqiiqa nuu sheegaya anigu. Dowladihii waaweynaa Khaliijka ee Somaliland iyo Soomaaliya gacanta soo geliyey, waxa dadka siyaasadda ifafaaladeeda faalleeya ay sheegayaan in ay mar labaad gacan laysa saaray inay u dhowdahay Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaynu wada ogsoonnahayba, baarlamaankii Soomaaliya gacantuu geliyey Imaaraadku, gacantuu geliyey. Waxa uu doonayaa inuu ra-iisul wasaaraha maalin cad la bireeyo. Dhaqaalo badan oo milyanaadu Imaaraadku ku bixinaya. Gadar lafteedu ma yaraysanayso. Somaliland waxay doonaysaa inay sida boolka u furfursho. Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waad arkayseen khudbadiisii ugu dambeysay ee uu kaga hadlayay Gadar, siduu u eedeeyey iyo dhaqaalaha Somaliland inay kasoo horjeedo inay koob u kacday buu yidhi Gadar, oo waxay taageertahay buu yidhi arrimaha argagixisooyinka iyo arrimahaasi. Si aad wada ogsoon tihiin, waa inaad la socotaan waxa mandaqada ka dhacaya, waa inaad la socotaan xaaladdu halkay marayso. Laakiin Somaliland uma dhega nugleh in la doonayo in Khaatimana laga gooyo, in boolalno lagu furayo, dhaqaalo loo adeegsanayo, maalin dhowna Awdal ay ku xigi doonto, oo la doonayo haddana Tog Dheer iyo loo adeegsan jiro Sheeke Garxajis, oo la doonayo in boolbool Somaliland loo kala furo. Ee durbaano nimcaa fadhida ah waddankeeni inay Somaliland qaada maaha. Waxaa loo baahan yahay gaarhka aad loo adkeeyo, waxaa loo baahan yahay in loo foojignaado oo loo soo jeesto. Muuse Bixi waa nin dareensan waxaasoo dhan ba anigu saan qabo oo u foojigan. Waxaanu halkan fariin uga diranaa dhalinyarada halkan ku jirta inay soo qabsadaan ee siyaasadda faalleeyaan. Ninka Mustafa ay ugu qoran tahay waa naxiijinayaa, fartawana waa soo taaganaya, mana qabanayo. Waanu kaa gudbanaa abti, adigoo raalliya barnaamijka waqtiga ha naga dili, billah calaykum. Hala sheergareeyo barnaamijka. Haddaba Somaliland maxaa uga meel yaalla? Khaatumo mar labaad ma u furi doontaa gogosha, ma u ballaadhin doontaa oo dastuurka Somaliland dalbatay in loo furo ma u furi doontaa Somaliland, mise waxay noqon doontaa gacanta Somaliland inay Khaatuma ka baxdo? Saynu wada ogsoonnahay, xuduudahay soo xidhaysay Somaliland ilaa waxaa la joogaa iminka meeshii madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Siilici tegay, ilaa Yoocada la doonaya in la tago oo Guriga dusheeda BM-ka lala istaago oo xuduudaha Somaliland lasoo adkeeyo. Maxaa uga qorshaysan arrimaha Farmaajo maleegayo ee uu ku maleegayo uu leeyahay annagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn bilficlikum baanu u adeegsanaynaa, oo annagoo ku xumaynana Imaaraadka, annagoo ku xumaynana Somaliland iyo dekadda Berberiya DP World inaanu ka goyno oonu siyaasad khalkhalsan aanu dhex dhigno dadka walaalaha ee wada degan ee Somaliland ku heshiiyey. Geesta kale, dadka siyaasadda faalleeya waxay leeyihiin meeshiiba Isaaq baa isku koobay oo awooddii maxkamadda dastuuriga iyagaa haysta, guddoomiyihii guurtida iyagaa haysta, wasiirka arrimaha gudaha iyagaa haysta, wasiirka maaliyadda iyagaa haysta, wasiirka arrimaha dibadda iyagaa haysta, wasiirka gaadiidka iyo cirka iyaga laftooda weeyi, safiiradii waa iyaga. Hadda maxaanu haddaba waa suurtagal inay dadkaasi go'aan ayay ku odhanayaan brofeseerada markaad wareysatid u xeelka dheer leh aqoonta waa siyaasadda fog. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan Somaliland ayayna eegin bay ku odhanayaan siyaasadda dhow ee maalimaha soo socda iyo 5ta sano ee soo socda ha eegto, 25ka sannadood soo socda xaggee hayaanka iyo jidku yahay. Ma aha inay indhala-aan Somaliland ku socota bay dadku ku odhanayaan. Waa in jaanisyadan cakiran ee dhaqaalaha maalgashiga ku salaysan Somaliland ka faa'iidaysataayo ay gogosha ballaadhisaa oo dabacsanaan muujisaa baa la leeyahay. Wasalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhowaada. Inantaasaan soo qabanayaa, inantaasina hay noo sheegtay bal waxay akhbaar hayso. Waan ku soo qabanaya, Nicima.
Waan fiicanahay dee, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Nicimo Cabdi. Adigu arrimaha mandaqada maxaad kala socotaa? Maqolooyinka Gadar iyo xulufada la baa tahay ee Farmaajo?
Aad iyo aad, anigu Gadar iyo xulufada Farmaajaan soo dhaweynaya in laga dhigo in maxay tahay Sool iyo Sanaag intaba la israaciyo oo laga dhigo ismaamul, waa taageersanahay aad iyo aad.
Adiga oo markaasi hadalkaagu wuxuu u egyahay ma dowlad deegaanka Soomaalidaad nagala soo hadlaysaa? Xaggeed ka soo jeedaa qabiil ahaan?
Anu qabiil ahaan waxaan kasoo jeedaa Awdal.
Awdal baad ka soo jeedaa?
Haa.
Ma fahantay?
Waan gartay. Haye, ku soco.
Marka waxaan taageersanaya anu dowladda Farmaajo inay sidii maxay haytay gobol gobol in loo kala jarjaro, haddii la doono Awdal gobol laga dhigo, Maroodi Jeex gobol laga dhigo, gobol kasta calan laga taago, federaalkuna ka dhexeeyo.
Haye.
Ayaan taageersanaha.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay haddii maxay haytay dee uu Farmaajo tegey Gadar uu tegey, dee maxay haytay odaygii niyaraaba waa ka tegey Cimaaraadka.
Haye.
Dee waa looga yeedhay, waxaa lagu yidhi dowladdii Soomaaliya heshiiskaagii way diidaye, adeere halkaagaa iska fadhi baa lagu leeyahay, ismaamul gobolkaagaa yar maamul baa lagu leeyahay.
Yaa kule markaa halkeed arrimaha ka keentay wararkaasi? Bal loo xaqiiji sidii loo soo dhaweeyey waanu arkaynay.
Aniga og, aniga oge, aniga og in looga yeedhay.
Imaaraadkii baa waraystay, Imaaraadku u waraystay, jaraa'idada caalamka oo dhan baa dhigdhigayay Somaliland port, Somaliland port hayay. Bal xaqiiq baan doonaya nala wadaagtay adoo raalliya.
Dee waxa loogu yeedhay saxeexii uu dadka la saxeexday inay socon waayeen oo uu maxay haytay uu ka iibinayay bannaan cidlo ah.
Haye.
Marka anagu waxaanu leenahay dowladda Farmaajoaanu taageersanahay, Soomaali baan nahay, Soomaaliya waa Soomaali, waana hal keliya, Soomaaliyana guul iyo gobonnimo.
Maxaad ku taageertay markaa?
Waxaana leeyahay maxay waxaan ku taa waxaan ku taageeray dee Soomaaliya maxaa lagu yaqaanaa?
Maxaad dowladda ku taageertay? Maxaad ku taageertay inaad
Waa hal dowladda.
Haye, maxaad ku taageertay? Bal noo sheeg, ilaan burbur baa dhacee.
Dasruurkana waa idinku taallaa. Maanta haddii aad halkaa marayso ood Soomaali baa tahay, adigu maanta qurbaha joogto Soomaali baa tahay.
Haye.
Ma fahantay? Soomaaliyana laba maahan weligeed yala dastuurka kugu taallaa inaad Soomaaliya ay maxay tahay hal keliya tahay. Yaan been la isku sheegin, yaan riwaayad la isku sheegin. Soomaaliya haddaad soo qaadda calan aad soo qaadato, waxaa tahay gobol yaroo Soomaaliyeed baa tahay.
Haye, waa sidaad fikirkaad adigu qabtid.
Anigu fikirkaan qaba, ha inagu kala fikir baan nahay. Adiguna waxaa tuun dabaqoodhi halkaas, ana dabaqoodhi xaggana. May fahanti?
Anu dabaqoodhi ma yihi, anu waddankaygii hooyo Somaliland baa ku dhashay. Anu dowlad Soomaaliya ana maan arag. Run ahaantii waxaan arkay dowladda Somaliland baan arkay, alxamdulilah, waana ku qanacsanahay. Adu haddii aad kacaankii u shaqaynaysay si aad barrow kaa dumay, waan ka xumahay.
Anigu kacaan uma shaqeeyo, dowladaydi baa dhisan oo Farmaajo wakaayo calankiisi baa babanaya oo waa dowladda aqoonsan yahay, wataa dunida ka shaqaynaysa. Maanta calankayga meel walba ka aqoonsan. Bal qurbaad joogtaa, calan halkaa intaad soo qaadato Somaliland cido aqoonsan soo arag.
Aqoonsi kamaynaan hadlayn, doodna kamaynaan hadlayn, fikirkaagu waad dhiibatay. Maxay kalood ku daraysaa inaad xor baad u tahay, xor baad u tahay, xor baad u tahay fikirkaaga xor.
Anu fikirkayga waxaan ku darayaa fikirkayga fikirkayga Nabiilow lama kala xanaaqaan. Waxaan anigu maxay haytay ku darayaa Sool Sool iyo Sanaag in ismaamul laga dhigo, uu Awdalna ka dhigo maxay haytay gobol uu kala jarjaro, Awdal Statena calankeedii la soo baxdo, Farmaajo uu ku doobiyo de meesha isagaa iskale madaxweyne ka ah.
Xor baad u tahay inaadan xor. Haye.
Guud iyo gobonimona waan u rajaynaya.
Okay, maxay kale ayaa intaad raacinaysaa?
Waxaan ku dardaarmayaa eeda Sool iyo Sanaag in laga dhigo gobol maxay haytay ismaamula ayaan ku talinaya kuna tala weynahay. Kansaluw maxay haytay dekadii Berberana kansaluw.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay fikirkaaga aad aaminsanteed qabtideed nala wadaagtay iyo waqtigaad siisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, daadna aad iyo aad baad u mahadsantahay, halkaa kaga hay.
Haye, salaamu calaykum.
Hay, calaykum salaam.
Mustafa, haddaba meega soo qabso. Ay soo qarqaraacin aniga farta soo taag haddaanad garanayna qofka kuu dhow ee halka laga qabto isagaa kuu sheegi doonee. Ee ii sheega dhe ninka Mustafa la idhaa ee Manchesterka iga soo qaraacaya. Sheergaraya dhammaantiinba. Siyaasaddii waxaynu falaqaynaynaa geeska Afrika iyo dowladihii waaweynaa ee Gadar iyo Khaliijka iyo Turkiga iyo Iiraan oo isxulufaysanaya, iyo haddii baa ladii iminkiisa leeyahay arrimahaasi soo qabsay iminka haddaba anaga soo qaraacee oo iyagoo is eryinaya siday isku eryinayeen Somaliland iyo Soomaaliya iskula soo galay. Bal maxaa la kala dheefi doonaa? Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxa uu ku sugan yahay Gadar, Dooxa. Farmaajo Gadar buu tegey. Muuse Biixi Imaaraadka isla joogaa. Saddexda ciidan ee militariga ee Somaliland iyagana Imaaraadka u yeedhay. Waa laisku soo hub urursanayaa. Maxaa arrina, maxay xaalalku ku dambayn doonaa? Waa in la isweydiiyo. Dadka qaar waxay ku odhanayaan waxaa laga yaabaa mar labaad inuu dagaal dhaco oo dib Soomaali gacanta isku saarto. Dadka qaarna waxay ku odhanayaan may. Waa aan ku salaamay boqortooyo Ifka Cali Nasab Kaamila. Abti ma qabana sidee waad waqtigaad iga ridaysaaye igadaa riwaayadda waan ku soo qaraacaya mina qabanaysid waay. Markaa maxaa kaa siiya? Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dhammaantiin hala sheergareeyo barnaamijka adeer, hala gaadhsiiyo ummadda. Sida nagu xifaalada ah oo sirdoonnada nooga soo warrama Villa Soomaaliya waxay noo sheegayaan inuu ninkii Farmaajo oo aad u xanaaqsan hadal ka soo dhacay, hadalkaasi oo ku salaysnaa inuu nidar ku maray Oo uu ballan ku qaaday in Sool iyo Sanaag Cayn uu ka dhigi doono ismaamul goboleed, lacagtaasina uu Gadar ka soo qaadayo, lacag milyanaad milyanaad oo fara badan ay Gadar soo bixinayso. Arrimahaasi waa ballan buu ku qaaday isagoo xanaaqsan, oo waxaa noo soo sheegaya dadka noo soo warrame ee sida khaaskaa noogu soo abti iminkay soo qabadaas umaad haysaaye. Abti nin waa caawa waad igu abti wala soo qaraacay qabo aba ninkaan soo qabtay suga saaxiib, waan soo qabanaya dhammaantiin suga bal qabo. Axmed Xasan baan soo qabanaya. Axmed Xasan, Axmed Xasan oo soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sheergaree barnaamijka, arrimahan maxaad kala socotaan ka hadlanay?
Wallaahi walaal, waa lama socon ba, maanta maqlay, imika haddaan kaa maqlay ma arki, laakiin way daran tahay de, way daran tahay. Waxaan waa Soomaalin baa isku dhimanaysa, ma arki.
Haye.
Ilaahay kala badbaadiyey. Dee anu waxaa odhan lahaa dadka Carabtana dantoodin bay raacayaan. Masiibada waxay ka dhacday war Soomaaliyadu haddii la wala hadlayo miis dusheed baa lagu wala hadlaaye. Walaal, de dagaal dee meeshay waa mushkilad inteedii leeg. Farmaajona meelna ku badbaadi maayo.
Maxaa waxay leeyihiin dadka qaar Farmaajo Villa Soomaaliya maamuli kari laayay Muqdisho, xaguu ka keenayaa ciidanka ee Somaliland 100,000 ee ciidanka ee dhisan ee cudud iyo naf ahaanba isku haystaa? Siduu la dagaalami karaa haddiiba Imaaraadkuna hub siiyo?
Dee walaal
Soo Muqdisho maalin labaad qabsan maayaan bay leeyihiin reer Somaliland oo gadoodayaan Muqdisho qabsanayaan.
Dee walaal, waxa masiibada ku dhacday magarasa wuxuu ku jiraaba maalin dhaweedii markii mooshinka laga sameeyey baalkii ra'iisul wasaarihiisa iyo siyaasiyiin ninkan baarlamaanka haysta wuxuu galay meeshii xeradii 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 ciidanka NISada ayuu joogaaba lalahaayo, laba habeen ba seexday, ma arkay.
Ma celin karayaan be. Ciidankoogu mayagaa dhisanba.
Marka Muqdishadan buu ka baqayaaba ninka Maka Mukarama ma dhaafo, Bakaaraha ayuunbuu ku duurduuraayo inta yara sokadeeda ninkan ma Itaalkee buu leeyahay walaal?
Waayahay, waad mahad.
Midda kalena waxa weyn ummadda maatida iyo dadka dhadhamanaya Muqdisho jooga kolba qarax iyo Al-Shabaab iyo Qatar sidee bay ku aaminaysaa ciidan ee keento Muqdisho dhexdeeda? Muqdisho rag baa leh, rag Irir Samaalaa leh.
Ciidan ma keenayso, ciidan ma keenayso, dhaqaale ama adeegsanaysaa dhaqaale.
Walaal, waxa mucaarad Mucaarad waxa ku aba Abgaalkiyo habar gidirti, habar gidirti, Hawiyihii baa mucaarad ku ah.
Dhaqaalaha ciidan noqda.
Ninkan waa nin la eryanaya, ninkan waa farxad reerkaa keliya tay murursaday uu wejiga saaranayana iga qabta iga qabta leeyahay. Waa ragga ninkan waaba la qabanayaaba ninkani adoona doonin sidii adeerkiibuu isagoo ordaya Kismaayo jeeri doonaa. Dee walaal, waxaan aanu dagaal lama arkeen, waa nin farxadaba baxsanayaba oo isku aaminayaba ciidankii Jabuuti waxaasuu ilaali leeyahay.
Waayahay. Haddii Sida naloo soo sheegaya Villa Soomaaliya, waxaa nalooga soo sheegayaa in isagoo xanaaqsan oo DP World dekeda maalgashiga ka xanaaqsan Imaaraadka oo uu aad u xanaaqsan inuu yidhi hadda waxay ku ballanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan ka goyn waayo Somaliland xiniyahan iska goynaya buuri Farmaajo.
Walaal, waxaan waa mucaarad.
Dhaqaalahana Gadar baan ka soo qaadanaya buuri, dhaqaalahana Gadar.
Wax dhaqaalaha Walaal, waxaan waa been fadhoosh.
Arrimaha maxaad kala socotaa adigu?
Raggan majartaankaa goyn lahaaba Puntlandan baa doonaysa inay goyso. Raggan Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag Ceerigaaba wixii ka dambeeya waxa hoosta Sanaag iyo degaan magarasa. Raggan Darar Weyniya dad baa leh, Caynaba dad baa leh, waxbaa la goynaya, Sool iyo Sanaag baa la goynaya. War dadkan waa dad isla dhashay oo isla degan, waxaan la goynaya ma jirto, ma arkay. Talabaadna raggan Puntland ka socda waa raggii Karshaale baalkii. Waxaan kaga jeedaa maalin dhaweed intayna Somaliland, ciidanka Somaliland iman meeshan isqabsan, ragga ciidanka Puntland ayay baas mariyeen qoladii magarasa. Raggan Dhulbahantaha maxaa la idhaha, magac bay leeyihiin.
Daraawiishta.
Bahar Same, Bahar Samaa la odhanay, Bahar Same ayay qoladan Cumar Waa ka Cumar Maxamuudki.
Bahar Same. Bahar Samaa la idhaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib, waqtigaaga.
Cumar Maxamuudkii war dadkaas ay haysto kaaray mariyeenba, kaaray mariyeen, waa kii la dhashay ayaa kaaray mariyey. Marka walaal, Somaliland bay imaansan yihiin Soomaroontan iyo Dhulbahantaan walaal ay ku iimaan qabaan oo dastuurka hala furaan odhan lahaa anigu, dastuurkeena ha naloo furo.
Dastuurka hala furo.
Waa kaa.
Raggeygi, raggeygi.
Marka dadka Waddankan waddan la wala leeyahay ha wala noqdo oo sidii saami qaybsigii uu sheegay ninkii baarlamaanka haystay ee baalkii Cadaani, maxaa la odhanayay ninkan baarlamaanka, Cabaashi, ninkan Somaliland baarlamaanka haysta, Baashi wuxuu yidhi 45 hadday markay qaataan beelaha kale, beesha dhexna 55 ha qaadato.
Rageed, rageed. Baashi, haa.
Anu taasaan aaminsan yahay walaalkayow, waddan la wala leeyahay ha wala noqdo, wasiiraduna wasiirada naga wala dhex waka Markaa noqotid wasiirka arrimaha dibadda, kan kale arrimaha guduhu nin Dhulbahanta ha noqdo, nin kale kan tacliintu nin Isaaq ha noqdo.
Waddan la wada leeyahay ha noqdo, rijaal baa tahay.
Walaal, saada Ciisuhuna ha ka qayb galaan, Fiqa jinnida ha ka qayb galaan, habla maxaa la dhahdaa, gabooyihuna walaal waa dadkeeniye.
Waxaan adigu Hadalkaagaan ka fahmay, hadalkaaga gebagabadii waxaan ka fahmay inaad leedahay war bahasha iyo gogosha la ballaariyo si loogu wada Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan.
Waa kaa noo ballaadhaya, waa kaa noo ballaadhaya. Dagaal hadduu soo Dagaal hadduu la soo gaadhana, Samaroonkana ma deynayo, Dhulbahantahana ma deynayo. Somaliland waa la walayahay, Somaliland baa duulimaad lagu wala noqonayaa. Marka calankan waa 91-kii wixii la wala dhigtay weeyaan unbaa duulimaad lagu noqon. Nin gaar ahaana duulimaad laguma noqonaye. Ha loo wala sare kaco calanka oo ha loo wala sare kaco, qoriga ha la wala qaato.
Iminka inantii halkan ka degtay waxay ku tiri Awdal baan ahay aniga, waxaan aaminsanahay tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya, Awdal baanan kaala soo hadlaya. Bal arrimahaas maxay ku saluugtay markaanu weydiiyeyna waxay tidhi meeshiiba in gaaraa urursatay adeer, sideen ku noqon karaa bay tiri markaanu Somalilander Heestii iyo wixii walba iyo dhaqaalihiiba in gaara qaadatay.
Nabiil Ha. Mii walaal. Waan fahmayaa walaal, waan fahmaya. Adigoo Nabiilow lagu garanaya Cali Jowhar uu ku dhalayba heedhe, waa adigan adigu Somaliland aaminsan.
Ani
Marka dad bay dhici kartaa mucaarad, war dad beesha dhexa ka tirsan ayaa maanta diidan waxan ma arkay. Marka haddee qolo gaar ahaaneed markaa u shaqo tegey waa run.
Oo Muqdisho tegi, Muqdisho u shaqo tegi baad leedahay, Muqdisho u shaqo
Markaa dee dad Samaroona keliya taa inaan la odhan dee waa waxay doonayaan Soomaaliya. Markaa dadkan waxbay
Reeraha kagamaynaan hadlayn meesha, mawduuca haynaga duwin.
Marka
Somaliland iyo Soomaaliya inu ka hadlayno isku hub urursanaysaa.
wallaahi baan ku Nabiilow, Nabiil Marka waxay samayn karaan baan jirinba, ragga waxay samayn karaan baan jirinba.
Aad baad mahadsan tahay walaalo.
Waxaa laga eriyaday baalka Villa Soomaaliya laga eriyaday oo ciidanka la seexdaa. Ninkan ka hor wuxuu la seexdaa Kongoleeg iyo dhagaga dhagaxda ayuu dhuusadoodii hoos seexdaa. Ka hor waa dhagax ayuu isku aaminiyey Farmaajo. Ma ninkaas ay sheegaysaa?
Sax.
Waa ninkan lama aaminsanaba. Ninkan ayuu maamulaa, ciddu maamula baan garan laaya. Muuse Bixi maanta meel kastuu tagi karaa, Ziilic meesha darar weynuu seexan karaa. War ninkan nin jira maaha, Nabiilow. Marka Qatarna ma aaminayso.
Aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka kalena chance aynu siina brother.
Qatar waxay aamini lahayd magaras Al-Shabaab bi ahaa aamini lahayd iyo baalkii qoladan Soomaaliya ka dagaalamaysa intay ninkan aaminayso, ninkan bilaa ciidanka. Hay walaal, habeen wanaagsan Nabiilo, addoon ka soo salaam.
Meeshan waa freedom of speech, meeshan xorriyad qowl baa lagaga hadlaa, laakiin dadka lama aflagaadeeyey, waaqaca jira unbaa waa lagu nafisaa. Marka ciddii u baahan inay nafista meega soo qabso. Wax macquula, laakiin dee inuu ku nafiso qofkii oo dadka u faa'iideeyo ayaanu doonaynaa. Inuu iminka iska caayo un hebel baa sidana iyo heblaayaa sidana, adeer kaa yeeli mayno. Aflagaadada shakhsiyada aad kula kacasid, aad shakhsiga kula kacasid, wax lagaa yeelaya maaha waxaas. Mustafo qaboonku soo qaraacay, qabo, waxba ha ii soo qorine. Haddaanad garanayna dadka kaaga dhowdhow iyo qabta dhe qabo. Hati maxaa kaasiya looma uma qaban kara side yaa waryaa. Xamsaa soo qabanaya, Xamse waxaan soo qabanaya ninka kale isna Bidaar ugu qoran tahay, Bidaar magaca Bidaar ugu dambayso. Bidaar ninka ugu dambayso. Aanu kaa go'ay Xamsoo daadaroo dhigdhigasaayo haddaanad waxba hadli karayn ka carar fagaaraha. Qoraalkaad ku fiican tahay, qoraalkaad isku fiican tihiin waarma qoraalkaad isku fiican tihiin.
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Arrimahan maxaad kala socotaa?
Aad iyo aad baan horta kuu salaamay marka ugu horeysa saaxiib, adigii asxaabta kale ee meesha ku jirtaba, qof waliba fikirkiisu hadlayaa. Anugu waxaan qabaa saaxiib, waxa weeye Somaliland dee horta imika taariikh samaysan mayso, taariikh hore way leedahay.
Good.
Waxa weeye Somalilandne horta ma aha dee beelo ama waxaan la yidhaha beesha dhexe. Horta anigu waxaan aaminsanahay, anoo dee nin kasoo jeeda beeshaa dhexa ah, in horta dastuurka oo dhalinyaro ah waxaan jecelahay in dastuurka la furo oo loo furo nimankaas waxaan ku uri hareeraha naga xigay nala degan.
Sax.
Waxa weeye dee horta reerka Samaroon la yidhaahdaa dee xaq weyn buu horta nagu leeyahay haddaan nahay beesha dhexe marka laga reebo beelaha kale. Horta nolol dee noola mid maaha, dee dadka kale noola mid maaha.
Waan gartay.
Waa raggii daa nagoo isdilayna dee intay noo yeedheen dee halkaana fadhiisiyo yidhi bal horta miyirsada, dowlad baan idiin samaynay.
Waan gartay.
Waxa weeye annaga intay ugu yarna siiya idinku dharga. Bal horta marka hore waa raggii dee taa gartay ee raganimada lahaa.
Waxa weeye maantana cay iyo aflagaade iyo dee inaanu dee magaranaysaa xaqooda sii weynaa nagama qabato. Waxaan leeyahay dee nin kastooba waad isgaranaysaa, nin kasta oo aad dee magaranaysaa ay reerkaa kasoo jeedaa wuu isgaranayaa. Haddii dee ay odayaashu waxba garan waayaan, dee innaga dhalinyaradii wax loo baahan yahay dee raggaa dee abaalkayna nagu le dee inaan abaalkoodii gudno. Waxa weeye dowladda siino, dee cayda laga daayo, waxaan ku raggaa lasoo dhaweeyo, raggaasi abaal bay nagu leeyihiin. Ayaga taasaan leeyahay, dalkana way nala leeyihiin oo dee war raggii dalka dhiso. Maanta haddaanay nimankaasi noo yeedhin oo aanay odhan dee meeshan iska daaya waxaanoo dee bal horta fadhiiso nafisa dee aanayna odhan, dee waxa weeye dee adeer maanta saamay ahaateen dee qubuuray ahaan lahayd moogta.
Waa garta.
Waxa weeye reerkaas waxa weeye abaal weyn bay nagu leeyihiin. Maanta waxay naga gayaan inaanu ku wareejino wixii aanu haynaba. Waxa weeye taa ha la garto, madaxweynaha iyaguna taa wuu dareensan yahay, madaxweynaha Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan taa waa dareensan yahay. Waxa weeye nin kastoo dhalinyarihiina waa aaminsan yahay maanta dee waxa reerkaasi nagu leeyahay iyo abaalka dee reerkaasi nagu leeyahay iyo dee ma garanaysaa qof dee isyeelyeelaya mooyaane.
Sax.
Marka waxa weeye horaana loo yidhi dee abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko.
Waaya.
Insha Allahu tacaala haddii dee Muuse Bixi iyo dee odayaashu kari waayaan, dee annagaa kari, annagaa kari insha Allah, ma garata?
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Marka waxa weeye saaxiib, ta kalaan usoo noqonayaa ciyaalkan jibaysanee dee waxaa Farmaajo kowga ka yahay.
Haye.
Waxa weeye waxaan leeyahay iyaga dee waxaad haysaan dee soo daaya, horaa la isu bartay, maanta la isbaran maayo.
Haye.
Iyadoo Soomaali oo dhani wada socoto oo hubaysan tahay oo diyaarada ku hubaysan tahay, taangiya ku hubaysan tahay, shalay bay ahayd, wixii ka raacayna waa la ogaa. Waxa weeye annagu ma faano, dee waanu duulaynaana ma nidhaahno, laakiin waxaan sheegayaa halkan ka sheegayaa dee ciyaalka jibaysan ee dee mirqaansan malaa dee waxaan maya taariikh baanay hayne, annagu abaalkiina waad naga helaysaan, waxaad noola timaadaan waad naga helaysaan, dee hadal cad iyo hadal beersan labadaba waad naga helaysaan. Haddaa xabad la timaadaana, annagu haddaanu xabad ridnana ma soo laabano ilaa aanu hadafkaanu leenahay gaadho. Ragga qiiro jabaanta la yimaada haddana yaaca waa la yaqaanaa ee noo keena. Annagu waxaan leenahay haddaad waxaad haysaan soo daayaan leenahay, waxaad haysaan soo daaya, annagaa maanta u diyaara. Adeer dadkii naga maqnaa baanu doonanaaba, annagaa marka hore xaqaygii doonan weynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay haddaad dagaal ninkaa ku baaqday, soo daa waxaad haysaan leeyahay, soo daa waxaad hayso, waxaad hayso soo daa. Meeshuu sheegaya uu leeyahay dad baan ka dhigayaane, shalay bay ahayd markuu Garawe yimi ee asagoo isle caqligiisa iyo jibada ku jirta aad geshid. Adeer waa ti lagu yidhi xiniyo la tusay ee la yidhi kaalay haddaad dee magaranaysaa ay ayeeyo leedahay. Waxa weeye annagu faani mayno baan leeyahay, faani mayno, waad naga helaysaa waxaad noola timaadaan, dee diyaarna waanu nahay, xaqeygana inaanu doonano diyaar waanu nahay baan leenahay. Aad iyo aadna waad mahadsantay baan leenahay, soo dedeji baan leenahay, soo dedeji dagaalkan iyo dagaalka diyaar baanu nahay maanta, wallaahi maanta diyaar ba wallahi afkay ka soo baxay maanta.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu fahmay. Waxaad tidhi maadaama labadii ciidan kii Gadarna uu lacag soo siinay, kii Gadarna kii kalena uu soo siinaya baad leedahay, Imaaraadkiina u yeedhay baad leedahay ciidamadii.
Horta aad iyo aad baan ciyaartan ula socdaa, ciyaartan aad iyo aad baan uga faa'iidnay. Waxa weeye waad arkaysaa maanta Nuux Ismaaciil Taani, jarankii guud ee ciidamada Somaliland, iyo taliyihii booliska Fadal Iimaan Xudhuun, ninkii kale ee magaraysa badda haystay, Afartiiba waxay joogaan caawa waxay joogaan, ha waxay joogaan meesha la yidhaahdo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Imaaraadka, madaxtooyaday ku sugan yihiin, waxay caawa la fadhiyaan
Way tageen. Abu Dhabi iyo Imaaraadka. Waxa la ii sheegay inay weydiisteen hubka kiimikalka ah ee Khaliijku ku qaraacay Yamanta iyo inay weydiisteen ayaa la ii sheegay.
War miyaad war Imaaraadka iyo Sacuudigu ayagaa dan weyn Somaliland ku qaba, ayagaa doonaya inay isku difaacaan. Waxaan kuura ayagaa u yeedhay saraakiisha madaxweynaha, ayagaa u yeedhay madaxweynihii. Maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha dalkaas, berrina waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu dalkii dib ugu laabto. Waxa weeye annagoo dee waxaan kuuri Somaliland waad iska garanaysaa, ciidankeedu waa iska joogaa, ciidankoo qalabkiisa iyo hubkiisa loogu daro iyo shacab taageersan oo niyad u haya inay dalkooda difaacaan weeye oo isku duuban. Waxaan leeyahay nin kastoo jibaysan waxaad haysa soo daa, cidna la bari maayo, cidna la bari maayo. Qadartan ay sheegayaana 3 milyan iyo 2 milyan iyo bar baa ku nool Somaliland ba way ka yartay, ma garata?
Si fiican, laakiin dhaqaalo badan bay haystaan.
Marka anagu dhaqaalaha eeg, Dhaqaalihiina eeg, dhaqaalihiina saaxiib dhaqaalan u helay, mid ka badan baynu helay, kii hayay baanu u haynaa Sacuudigii iyo Imaaraadkii wadantooda wata.
Arrimaheedu ma sahlana. Way sameeyaan kuwaasina.
Oo baasha sameeya ood og tahay Maraykankiibaa ku jira meesha, ma hawl yaro meesha, Etoobiya ku jirta. Oo Etoobiya aynu ognahay, Etoobiya aynu ognahay inay dee
Ma hawl yaro meesha, ma hawl yaro. Xaggan kalena waa Qadar iyo Turki iyo Iiraan iyo weeye waxa isxulufaysanaya Ruushia oo isna dabada ka riixaya Ruushia oo daaha dabadiisa taagan sida Maraykanka.
Ha aad iyo aad baan aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad baan u fahansanay macalilitaria ku jirta arrinkan, waa xulufo dhan oo saa u socota. Waxa weeye Etoobiya meesha innagana ku jirta oo meeshan yaree Somaliland la sheegayo, malaa dad baa moodaya inay dee meesha ka socotee meesha dee ilaashanaysa.
Waan gar meesha xisaabaad ku duugan.
Waxaan ku uri annaguna dee xisaabaha ku duugan, annaguna dee si fiican baa Soomaalina isu taqaana meesha dee cadaana ka dagaalam.
Etoobiya lafteeda waxaa la ii sheegay gawaadhi fara badan oo saanada hubka ciidanka ee kala duwan inay xadka ka soo tallaabeen shalay maaha daraad, si aan la shaacin oo qarsoodiya ay Somaliland gacanta ugu soo gelisay si haddiiba dhaqdhaqaaq yimaado in
Warde warde horta midaan kuu sheego, ciidankeena tababar meeshay ka helaan waad garanaysaa, hubka meeshay ka helaan waad garanaysaa, dagaal markuu dhaco waad garanaysaa meesha ay wax uga yimaadaan. Waxa weeye tii hore iyo tan dambe waad garanaysaa. May maqlaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xabse, waqti dheer baan ku siiyey, dadkan jaana siin doonaa, waan ku mahad celinayaa aragtidaada.
Haye saaxiibe, waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiib, nimanka dhalinyarada ah ee beesha Samaroon ka soo jeeda ee doonaya xaqooda inay helaan way ku saxsan tihiin baan leeyahay. Waxa weeye inaan la raadino, annagu diyaar baanu nahay inaan iska garab taagno, laakiin yo waxa la yahaa aflagaadadu ma fiicna. Maanta inaan Samaroon caayo, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi inaanay caqligaygu siinayn, oo waxaan kuuri inaan aflagaadeeyo caqligayga ma siinayo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye xaqiina inaad doorataan oo xaqiina naga heshaan waa muhiim, inaad xaqaaga ka heshaan waa muhiim, laakiin caydu ma fiicna, inay is caynaa ma fiicna, inay reeraa caynaa ma fiicna. Waynu isdhalay, waynu wada degannahay.
Reereero waa ceeb. Siyaasadda laakiin la golfeynaya la reero waa ceeb in la iscaayo, waa xaaraam weeye.
Ha Ha taas aad iyo aad baan ku salaamaya sax.
Waad mahadsan tahay. Meesha reer lagama caayo, laakiin siyaasadda waaqaca jira ee taagan hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya iyo mandaqada Geeska Afrika tahayba lagaga hadlaa. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin sheer garaya. Bal janis baan siin doonaa xagga Sucaad Daahir, gabadha igu qoranta la eeg xagga hablaha. Bal hadda cadaaladda haddii inagu Ilaahay baa cadaaliyey, bal soo qabso qofkaasi Sucaad ay igu qoranta. Waan kugu soo celinayaa, soo qabso. Bal qodob ka hadal adiguna soo qabso. Waa dhammaantiin bal soo dhawaada. Waxaa la dadka wiil direed aad baan kuu salaamay adeero, soo dhaweeyaa in adeer. Dhammaantiin waxaan leeyahay anigu xaqiiqada iyo waaqacay jiraan inii sheegayaa. Dagaal baa mar labaad Soomaali qacan isku saaraysaa. Waa ifafaalada dadka saameeya siyaasadda soo socota. Waxay sheegayaan in dagaalkii Khaliijka ka jiray inuu soo galay Somaliland iyo Soomaaliya si badheedha, iyagoo la isku eryanayo loola kala saftay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay baarlamaanka iyo Khayre beddelkiisa.
Halo.
Walaalo, maxaad aad barnaamijka kala socotaa? Soo dhawow.
Waan dhaway walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, adigu deegaanadeed ka tirsan tahay marka hore horta intaanad mawduuca gelinba?
Anigu waxaan ka tirsanahay walaal Soomaaliya.
Halow. Codkana
Soomaaliya, Soomaaliya.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad si xayo nool u hadal.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyaan ka tirsanahay Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya.
Haye.
Dee been baad iskugu sheeg.
Dhul aanu Farmaajo lahayn oo dowladdii Siyaad Barre ee dowladdii dhexe militariga ahayd ugu dambeysay oo baaba'day, oo waxaan ku uri dowladdii militariga markii meesha laga saaray Soomaali burburtay, Somaliland 91 kii tiri Somaliland bana laydhaa, dadkaasi tashadeen, doorashooyin ka dhaceen, madaxweyneyaal isbedeleen, dimuqraadiyad ka dhacday, afti dastuuriya leh, lacag gaara leh, ciidan gaara leh.
Been baad
Maxaa aad u daba socotaaneed u daba jiitamaysaan haddaad tihiin koonfurta Soomaaliya? Farmaajo se ma maamulaa? Siduu ku maamulo bal noo caddee.
Maamul goboleed baa tihiin horta, maad aamintaan maamul goboleedkaa tihiin?
Waayahay, haddii baan maamul goboleed nahay ood naleedoo maamul goboleed Puntland buu yimideeye, hadda muxuu Laascaanood u iman waayey Farmaajo? Jubbalandna waa tegey, maamul goboleedada waa maraa, muxuu halkan usoo u iman waayey Laascaanood? Maad isweydiin inaad ermaa indha adkaan mayla soo fadhiisanaa social media.
War meeshu Meeshuu doono mari karaa, waa madaxweyne jira oo meel kasta laga aqoonsan yahay, ma garad?
Anu aqoonsi iyo madaxweyne jira iyo inaanu jirin iyo shacab baa soo baarlamaan baa soo doortay oo madaxweyne dowladda Soomaaliya federaalka muu jiraa iyo ma jiro ismaynaan weydiine.
Marka maamul goboleed maamul goboleed
Laascaanood muxuu iman waayey hadday federaal tahay Somaliland?
Maya.
Su-aasha iga jawaab.
Meeshuu War meeshuu doonu iman karaa, ma garatay? Meeshuu doonuna seexan karaa. Dad la aqoonsan yahay ma tihiin, wax aad waxaydaan ahayn baad ismoodeen, ma fahamtay? Dadka barbadha kala fadhiistaa idin odhan lahaa anigu.
Waayahay walaal, su-aasha ha garab marine. Waxaad tidahdaa Farmaajo Somaliland muxuu u yimi waayey Laascaanood? Su-aashaasaan ku weydiinaya, waxba ha dhinac marmarin.
Meeshuu doonu iman karaa qofku, xorriyad buu leeyahay.
Annagana lama aqoonsano, annagana lama aqoonsano, waa runtaa.
Ma toosh Ma toosh baad daba sidataan Farmaajo?
Waa runtaa.
Farmaajo meel uu taagan yahay isma taagi kartaan. Odayga muxuu ku hadlaa? Afkiisaba lama fahmee. Burubadhaa burubadhaada ayaad madaxweyne madaxweyne aad ku sheegaysaan wuxuu yahay baan jirin, dhiigyacab weeyaan.
Hay, mayn gogaalaysanaa markaa mise mise maskixiyan iyo Caqli baad ku hadli, caqli ma ku daray inaad adoo raalliya.
Marka Farmaajo maahe Farmaajo war aqli caqliya waxaa ka bax, adaa meesha la soo fadhiista indha adayg iyo waxaan jirin, ma garata?
Haye, Laascaanood muxuu iman waayey haddaan maamul goboleed Somaliland tahay? Ka jawaab bes.
War meeshuu doonu iman karaa baan kuhi, waa madaxweyne jira.
Haye, muxuu iman waayey? Puntland waa yimid, Garow uu yimid, Garow uu yimid, muxuu noo igu iman waayey walaalo?
Matoosh baad daba sidataan. Waa dhulkiisii, taa laftirkeeda wuu iman karaa, xilliguu doonuuna imanayaa, ma garata? Dhulkana mar lama wada mari karo.
Haye, goormuu imanaya markaa?
Marka Farmaajo waxaan ku uri meeluu istaaga ma istaagi kartaan.
Marka afarka
Barbadh iyo waxaad iskugu sheekaynaysaan wax aan jirin.
Waayo ciidan ciidan ma leedahay Somaliland iska celinaysa Soomaaliya?
Soomaaliya waa
Bal su-aashaana nooga jawaab.
Maxay tahay Somaliland? Waabad isqaadateen, waxaad tihiin baan jirin. Waxaa laydinku qabsan doonaa one second baa laydinku qabsan doonaa. Maxaad tihiin? Laydinma aqoonsanee. Etoobiya hadda idin waalaysa oo dabada idiin dhaqaysa, ma garat? Waryaan laydin wareerin, masaakiin baa tihiin. Yaan jar laydinka tallaabsan.
Haye, hadal meeshan waa freedom of speech, nafis. Markaad mikrofoonka dhammaysatid inan baa tahay, ii sheeg inaan kaa dhex gelin. Khudbaddana bilaabay imika waan ku siiyey, qabso mikrofoonka.
War Maya, anu waxaan idin odhan lahaa taagtiina ogolaada, masaakiin baa tihiin, laydinma aqoonsana. Qurbahana meel kastood ka joogtaan calanka Soomaaliya lacagtiisaad ku qaadataan, ma fahanti? Maad Soomaaliya isku dhiibtaan haddii laydin aqoonsan yahay?
Haye. Haye.
Dee isla yaabaan idin odhan lahaa.
Haye, ma dhamaysatay?
Waxaan jirin baad iskugu sheekaynaysaan.
Ma dhamaysatay inaad sax baa ku igu ka hadhay?
War wax la dhammaynayaa ma jirte, waxaan jirin dadka ha ku mataqaanaa dhadaad run moodeen baan u malaynayaa ee iswareerinina.
Haye.
Hayade.
Maxay kale?
Maxay kale? Maxay tahay? Dadka ha lugoynina, masaakiin baa tihiin.
Haye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Calan aan jirin waxay
Inantaasi waa inan reer Soomaaliya weeyi. Waan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga iyo waqtigaad na siisay walaal. Yaa fariid baa tahay.
Haye. Haye, adaa mudan, adaa mudan.
Waa gabadh weeyi, gabadha doodaha laguma adkeeyo dumarka. Nin ragaynu u baahan nahay oo meesha meega soo qabsada xaqiiqatan oo waaqaciyada jira iyo siyaasiga jira iyo iminka saynu ogsoonnahay dowladda Soomaaliya federaalka khalkhal buu ka dhex riday Imaaraadka, lacagna waa ku bixiyey in ninka la yidhaaha Khayre maalin cad inta miiska la dhigo la qowraco. Ninka lagu xigsiinayaana waa Maxamed Farmaajo. Soo qoysaa isna lagu odhanaya, miiskaa isna la saaraya, waa la qowracaya isna. Gadar buu cararay iminka, taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliyeed Gadar buu joogaa. Bal hadda eega, Gadar waxay ku tidhi maxaan kaa caawiyaa? Waxa uu yidhi Farmaajo isagoo aad u xanaaqsan xanaaqsan oo ku kacsan tahay caatif dhiigu, ayuu waa wallaahi bilaahi haddaan Imaaraadna Muqdisho ka saari waayo, haddaan Sool iyo Sanaag iyo Caynna ka goyn waayo Somaliland, xiniyahaas ka goynaya buu yidhi Farmaajo. Waa sida Villa Soomaaliya dadka noo qaabilsan nooga soo warramayaan weeyaan. Dad baa noo qaabilsan noo soo warramaya, xaqiiqadaasi noo soo sheegeen. Waayahay, maxaa Somaliland uga qorshaysan arrimaha Khaatumo? Khaatumo dastuurka ma u furi doonaan? Wasiiradan lagu xamanaya in leeyahay beesha dhexawaad urursatay ee wax oona ayla lahayn bay madaxa saaratay, ma ka kici doontaa? Gogosha ma ballaadhin doontaa? Mise waxay noqon doonaa saddexdaasi saddex laga gooyo? Waanu garanay. Geesta kale, ciidamada militariga iyo bilayska Somaliland waxay joogaan Dubai bay caawa ku sugan yihiin. Imaaraadku waxaa weydiiyey maxaad hub u baahan tihiin oo naga caawiyaa? Waxay dhaheen waxaanu u baahan nahay hubka aad khaliijkaa tihiin, hubka aad Yamanta ku qaraacdaan ee kiimikalka ah ayaanu u baahannahay inaad na siisaan si Soomaaliya, Villa Soomaaliya kiimikalka aanu la dhacno oonu isku noqonno Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Oo dagaal waxa iminka dadka qaar waxay leeyihiin dagaal baa laga baqayaaba inuu mar labaad Soomaaliya haddana qacanisa saarto. Dadka siyaasadda u xeel dheer waxay ku odhanayaan waar iyagiiba sanweyn baa ilaalisa iyo kukuya ilaalisa Muqdisho, niman bukan meegaaba ciidan dhisan baa haystaba, maxay samayn karaan ayay ku odhanayaan. Marka dadka aad u sii wareysatid ma ogtahay. Arrimahani waa dowlado waaweyn baa ishaya run ahaantii Khaliijkii iyo halkan kale waxaa wada socda Turkish, Iiraan iyo Russia oo dabada ku jira, halka dambe ku jira, iyo weliba Gadar dowladda la idhaahdo. Halkan kalena waxaa socda Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Maraykan. Oo xulufaysigii Khaliijka iyo dhibaatadii Khaliijka ayaa iyadoo ordaysa soo gashay Somaliland iyo Soomaaliya. Etoobiya waxaa la leeyahay waxay 19-ka Somaliland u siisay inay qadiyadda Afrika iyo ay miiska saartay, arrimaha Afrika ay hordhigto ayaa la sheegayaa. Marka waan isku soo noqon doonaa, akhi, nabadgelyaha aad baan khayr.